MOU-ga wax ka saxeexday. Haddii maxkamaddu ay go-aan diidma ah oo Soomaaliya ka dhan ah ay soo saarto, saameyn intee leeg bay ku yeelan?
Ma insha Allah ma soo saaraysa mid Soomaaliya u saalixay soo saaraysaa. Waxaa dhahdaa MOU-gaagii lagu eedeeyaa lagu baxsadaye ee Soomaalina ku baxsataye, soo Soomaaliya dhan inay ku dabaaldegta maaha dheh. Ninkaygaa 10-ka sano la eegayay saakii warqadii oo saxiixay yaa maxkamadii u baxsatay, Soomaali dhulkeedii u baxsaday. Insha Allah qaadigana uu xukumi doonaa inay Soomaali leedahay guusha. Markaas sidii uu sheegay xeelyaha qaranka hadda ka hor, taallo maaha, shan taallo inooga dhisan u baahannahay. Farmaajona u sheeg haddaa aragto taallada asaga gacantiisa noogu dhiso, sababto asaga waxaan sooma dhicin. Annaga oo annagaa Kenya ku qabs. Fiiri, Kenya 2005-tii badda goosatay. Ma goosan kartiin 2009-kii niri. Haddaan oran lahayn way iska qaadan lahaydba. Haddana waa dhegeysan kartaa iligow. Waxaana jeclaha wariyaasha Soomaalida kiiskaa markay ka hadlayaan, please and please, soo dhegeysa dacwada maxkamadda. Looyarkii ugu dambeeyey Maraykanka ay hadlay wuxuu yidhi, Ingiriiska ay hadlay wuxuu yidhi, Kenyaanka waxay dhaheen dhulka annaga 2005-tii aan jeexanay, cid nagu qabsatana male. Looyarkii Ingiriiska wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi waa linku qabsaday oo 2009-kii yaa dowladdii Soomaalida ku-meel gaarka adi waxay tiri dhulkaanu markii continental shelfiska la xareynayay dhulkaanu waa disputed area. Soomaalida nin qofkii ugu raashilsanaa oo ugu macquulsanaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, kooxdan markay ugu yidhaahdaan dhulka Soomaaliya muran geliyeen. War haddaad dowlad ay jeexato dhulkaaga oo ka aamusto, shib aa ka dhahdo, see xaqaada ku helaysaa? Bal ii sheeg, see xaqaada ku helaysid? Waxay ku leeyihin see annaga Kenya noo soo damaaci karta? Waa ku soo damaaci Kenya, dhulkaadii qaadatay, waa isaga aamustay. Then what? Haddii Kenya 15 sano aan ka aamusnaano, qaanuunka waxaa jira 15 sano wax hanti aa leedahay adiga telefishinkaaga haddaa 15 sano inta kaa qaata ay soo kala garan weysid, anaa yeelanaya. Kenya marka haddaan lala hadlin oo lagu qabsanin, looyarkii muxuu yiri? Waa kan MOU-gaani ku qorantuu yiri in dhulka linku haysto, ma dhihi kartiin laguma qabsanin. Waa meeshii ugu dambeysay doodda ay ka gashay Kenya. Saas daraaddeed waxaan rabnaa in taalada cidda loo dhisaayo koow annaga ay noqoto, labo rajiimkii naga dambeeyey, nidaamkii naga dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo asagane dacwada geeyo maxkamadda inay noqoto, saddex Farmaajkiisa u dambeeya inuu ku adkaystay ilaa ay dacwadii dhammaatay uusan ka bixin dhufayskani, waa asaga libintaas inuu qaato.